Iyadoo ay gebagabo tahay 10kii casho u horreeyey bisha barakaysan ee Rabadaan, ayaa culimada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland waxay wacdigii bisha barakaysan ee Rabadaan u jeediyeen shaqaale weynaha Wasaaradda Beeraha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Wacdigan diiniga oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Beeraha Somaliland waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda fadwada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Axmed Dhembiil Guuleed, oo ay weheliyaan culimada wasaaraddaasi. Waxaanay ka warrameen fadaa'isha bisha barakaysan ee Rabadaan, gaar ahaana 10ka maalmood ee u horeeya, iyagoo shaqaalaha wasaaraddaasina uga mahadnaqay sida ay u soo qaabileen kulankoodaasi. Agaasimaha
Haddii qof la dagaalamo ama kelmad xun ku yidhaahdo, ha u celinina, wax ku dira inay saarin. Anigu waa soo maray. Markaa dembigiisu ha yeesha, adigu hala yeelan, hala baarbaan. Marka walaalayaal, waxa weeye cibaadada bisha de waa cibaada jira ilaa aynu afurno iyo marka soonka xidhno, soonka aynu xidhno, inta goorta cibaadada ku jirna.
Waa ogtihiino, waxa weye waa dowladdii socon jirtay, wareegtay socon jirtay, way digteeradii madaxweynaha, wey digteeradii ee madaxweynuhu soo saaray wareegta bisha Ramadaan in wasaaradda diintii awqaaftu ay ka soo baxdo halka ay ku jirto, deedna ay dibadda u soo baxdo, deedna wasaaradaha ay wacdido. Wacdiga laydi wacdiyayaa ma aha ku ay waxaydaan aqoon sheegi mayn wixii idinkuba aad taqaaneen, laakiin waa xasuus weeye.
Ee ictibaarta acmaasha sixadeeda iyo sixa la-aanteeda iyo ictibaarteeda iyo ictibaar la-aanteeda waxa kala soocaya waa iimaanka. Taasuu u hormariyey Nabigu calayhi salaatu wasalaam, uu yihi: "Qul aaman."
Agaasimaha waaxda maamulka ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, Xasan Dheere, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan u malaynayaa waa arrin iska wareegta oo sanad walba marka ay Rabadaan ku tahay ayay hay-adaha dowladda ay wada maraan oo shaqaalaha ayay wacyigeliyaan. Marka wacyigelintani kuma koobna uun tan imika oo kale, barnaamijyo fara badan oo wacyigelin oo idaacadahana ka socdaa jirta, laakiin arrintan waxa weeyaan waa baraarujin waktigaa oo fadliga Ramadaantu ay leedahay si ay dadka shaqaalaha ay ugu baraarujiyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dikreeto ku soo saaray in wacdigan bisha barakaysan ee Rabadaan loo jeediyo shaqaale weynaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Waa Jaamac Aadan iyo Cabdinuur Aboorey, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.